Haddaanu nahay dadka xoolodhaqatada dega dooxan Waaheen la yidhaahdo ee la magac baxay Waaheen, halkani waa dooxii Caddaan Weyne, Waaheen bartankiisii weeye. Dhulka daaqeenka xoolaha ugu qiimaha badan leh ee xooluhu ku soo baxaan abaaraha waa taasoo wataa. Marna ubax baa looga lulayaa, marna caleen bay ka daaqayaan. Waxaa lana leeyahay waa la beerayaa. Maxay ahayd tolay, dad aan deegaankan ahayn baa oodaya oo beerayo, beera looga oggolaaday. Xooluhu halka ugu fiican ee ay ku noolaan karaanna waa geedkaa iyo dooxa Waaheen la yidhaha. Marka haddaanu nahay dadka xoolo dhaqatada ah, ma ogolin wax beer la yidhaha. Kana annaga noo beera, beer beer looma baabi'iyo. Hadday geed xadhaarka xadhuunkaa tahay iyo hadday quraca tahay iyo hadday geed walba tahay, dhirtaasunbay xooluhu ku nool yihiin, doog iyo abaarba ku soo baxaan. Marka ma yeelayno dadkaasi sidaa ay sheegayaan. Waa taasoo mar caleen bay ka daaqaan, mar caleen dhacday, marna mid geedka ku taal, mar ubax bay ka daaqaan. Markaa waxaannu leenahay ciddii wale ku soo geediiba yay ku soo lugoyn. Beer weeye xooluhu. Somaliland lafdhabarta waa xoolaha. Markaa waa beerteenna ugu qiimaha badan leh. Taageero iyaga la taageero mooyaane ma ogolin wax waxyeeleeyo iyo dhulkoo laga xidho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore magacayga waxaa la yidhahaa Aadan Cali Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, uu horeeyo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan baqa waxaan uga soo jeedinayaa, waxaa la yidhahaa halkan goobtaan taagnay Dooxa Waaheen. Kolley hees ku maqashay halka Dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro ayaa la yidhaah. Waa qaarad ballaadhan kana tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar. Waxaa weeye halkan waxaa ku nool dad xoola dhaqataa oo wada arkaysaan. Waxaa halkan ku soo geediya dad meelo kale ka yimi. Dadkaan uma garanayn macnahooda. Waxa weeye wada aragtaan. Imikaba ninkii odhan lahaa hadhow toole maxaana loogu soo sheegi waayow, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad ina cidina guddoomiye degmada tahay, gobolka tahay, imikaba ha la ogaado ogeysiis halkaa xoolahaasaa ku nool iyo dadkaasoo Ilaahay dhigay.
Waxaa jira beryahanba warar iyaguna beera lagu tilmaamayo dooxan Waaheenuu lagala dhammaan waayey. Beeraa jira, wasiirraa saxeexay, waxbaa saxeexay. Wasiirradu maxay saxeexeen? Beerahay saxeexeenee Waaheen waa kuwii 2000 oo reer baa yaalla iyo 2000 oo geel. Ilaa guriga Geeriya ilaa guriga Bullaxaar degaan baa lagu yahay. Waxau leenahay taana dee ha la ogaado inay ummadi taallo. Dee mana oggolin, ummadina way taallaa, mana oggolin oo ummaddaa taalla dee ha la tixgeliyo. Haddii dusha layska saarsaarayana dee waa laysku dilayaa. Dee ninkii isku dilayaa dee ha isku dilo, wuxuu ka helaa buu leeyahay. Laakiin ma oggolin, dub ha looga noqdo hadday jirto weeyi. Haddii aanay jirin dee waxaan leeyahay dee waanay jirin.